Haysan weyday. Maantana waxaad doonaysaa dadka inaad shibisid. Marka sidii ninkii naagta kufsaday waay. Nin shacabka Soomaaliyeed hadda sidii ninka naagta kufsaday oo kale ay ku jiraan. Hadal ikhyaareed baan iska raalli ahaada. Nin baa naag kufsaday baa layidhi. Naagtii way qaylisay, dhaa dhaa dhaa, iga fujiya. Kufsi ma fiicna, ogaada, kufsigu ma wanaagsana. Markii ninkii macnihii naagtii ay qaylisay, wuxuu yidhi: "Qayli kulaha, way iigu soo fuuraysaa." Islaam allow, qaylada ma kusoo fuurtaa? Islaam allow, raalli ahow, qaylada ma ku soo fuurtaa? Yacni kulaha qayli way iigu soo fuuraysaa. Waa yahay. Haddana shibay dhahday naagtii, waa la kufsanaya miskiinadda. Shib markay dhahday, shib dheh buu yidhi, way iigu sheebanaysaa, sheebbay iigu noqonaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed sidii hadda saloolka ama daangada oo kale ma qaylin karaan. Hadday qayliyaan waxaa la leeyahay afkaa laydinka garaacaya. Macalin Mahdiyaa taagan, Xasan Sheekh Maxamuudaa taagan, Aadan Madoobaa taagan, Waarikowbaa taagan. Haddii ay aamusaanna way iigu sheebanaysaa. Shacabkii laga kici maayo ilaa iyo qubuurihii, ilaa iyo meydadkii. Hadda mar dhow waxay rabaan inay soo saaraan dikreeto ama wareegto ah. Horaan waxay u soo saareen gurigii, ma arkaysa, waxyar jajaban xataa 90 beri gudahooda haddii la habayn waayo in ay la wareegayaan. War guriga agoon baa iskale haddii la rabo, dad qadaayaa jooga, 20,000, 30,000, 10,000 oo dollar meel, 5,000 meelay ka keenaan male oo lagu dayactiro. Soomaalidu waxaa weye way isku dhex jirtay. Waayahay, waxay keeneen kaamarad bay keeneen guryaha. Waxay dhaheen guri kasta jiifka iyo fadhiga iyo wareegga iyo kulli musqusha waa in kaamarad lagu xiraa. De ninkii naagtii carruurtiisii oo qaangaaro iyo qaangaadh aan ahayn, sow kaamarada ma duubayso? Kaamaraddana waxay dhaheen annagaana laga soo gadanaya, $300 uu qiimeedu iyo meel kale ma ka soo gadan kartid. Bishii waxaa ku imaanaysa naag askariyad ah taasoo kormeeraysa, sirtiina bannaanka ma dhigayso, haddaad qaawan tihiin iyo haddii kale ma sheeg sheegaysaa lagu yidhi. Kow, qodobkaasi waa iga haysaa. Waa tii ma arkaysa ay soo rogeen oo ma arkaysa macnihi qof walba kaamarad gurigiisa ha gashta ay dhaheen. Waxay soo rogeen cashuur guryaha, waxay soo rogeen macnihii sabarloogga ha la keeno. Xaggay u wadaan sabarloogga marka la soo xareeyo inay bedelaan ama way dhuntay intay dhahaan, maalmo kadibna ay shacabka kusoo kala fireeyaan: "Saaxiib, gurigan ma adigaa leh? Haa, aawo sabarlooggaaga?" Inay dhahaan may doonayaan. Shuqul mooryaannimo iyadana lama yaqaano, shakigaas wuu weeya. Hadda marka maxay soo wadaan? Hadda waxay soo wadaan, ilaan horey waxay u dhaheen ninka iyo naagta keliya ma ahan, naagta naag kale way guursan kartaa. Baarlamankay geeyeen, ma ogtahay? Waa tii fawdada ay ka dhalatay Sacdii Firimbi iyo waxay dhaheen haddana nin iyo nin way isguursan karaan, caadi waay. Way geeyeen, qayladii dhacday waad ogeydeen, culimmada qaaraa ka hadashay. Intaasi ujeedka waa maxay? Shacabka Soomaaliyeed in la dhaqan dooriyo, in ma arkayse dhasha la yareeyo, in ma arkayse macnihii shacabkan la dabar gooyo Soomaaliyeed. Hadda Yurub iyo meelahaas America markaad joogtid, ninkii naagta waxaa leeyahay ilmo badan ha isku dhalina, ma arkayse joojiya. Waxaa lagula cadaadisaa lagu hayaa, cirbad qaado, kaniini qaado, maxaa waaye dhashaan yaree, waxa dhacay waa yaabaysaa. Marka si kastoy ahaataba hadda waxay soo wadaan Damuljadiid, naagtii iyo ninkii ilma u dhashaan waa in lacagaa laga rabaa. Saasay soo wadaan. Adiga $100 oo kale cunuga hadduu dhasho ayay doonayaan in ay sameeyaan, weliba in ay macnihii kala fadilaan. Haddii wiil uu ku dhasho $200 oo kale ay soo wadaan, haddii gabar ay dhalato $100 haa looga qaadayaa, waayo cunuga adaa dhalay waay. Ninkana waxaa laga rabaa gooni lacag inuu u dhiibo. Fiiri kala dilka hal qoys. Hooyadiina waxay ka qaadayaan lacag bay ka qaadayaan. Marka macnaheedu soomaa naag walbow dabadaada hayso soo maahan, nin walbow macnihii adigana macnihii ibtaada hayso soo maahan, ilmo yaan la dhalin soo maahan. Rasuulkana wuxuu yidhi: "War dhala, macnihii badiya, ummadaha kale ayaan rabaa maalinta qiyaamaha inaan ugu faantamo. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu badan maalinta qiyaamaha, isagaana ugu dambeeyey khaatam alambiyaa. Ku saliya rasuulka, waa ciid." Waxaad ogtihiin nebi dhan afar qof shan qofoodaa la imaanaysa. Nebi dhan waxaa la imaanaya, ma arkaysa, macnihi jannada marka la gelaayo wax yar. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii yaa caawa wuxuu cuno haysto ha guursaduu yidhi. Guurka waa la dhiirigeliyey. Marka hadda waxaa soo socota ay soo wadaan macnihii naagtii iyo ninkii isqabo ilma dhashaan, ilma u dhashaan.
Hadday gabar kuu dhalato, $100. Ogow, qiimaha waa la qaaliyeyn karaa, qorshahaasay soo wadaan. Haddii gabar wiil uu ku dhashana, $200. Ma labadiinaa laydinka qaadayaa? Maya, waxaa laga qaadayaa ninkana, waa laga qaadayaa ninkana, gooniyaa looga qaadayaa. Ninka waxaa laga rabaa hadduu wiil u dhashay 200, naagtana haddii wiil ay dhasho 200-aa laga rabaa. Waaya, haddii gabar ay kuu dhalato, ninkana 100-aa laga rabaa. Hadday gabar kuu dhalato, gabaray adigana 100-aa lagaa rabaa. Maxaa ku soo xiga marka? Waxaa ku soo xiga naagtii uurowda lacagaa laga rabaa ay ku soo xijin doonaan haddii tan ay meel mariyaan. Hadda way la xishoonayaan qofkii dhasha lacag keen inay dhahaan caqligooda, laakiin hadhow waxay soo wadaan haddana haddii geerkaasi Soomaalida uu maro, naagtii uur yeelata, Islaam allow, naag iyadaba uur leh, enemiyaati ah, dawo u baahan, kaalmaati u baahan, vitamin u baahan, wallacaysa, dhuxul qaarkood way ku wallacaan, qaar caraday cunaan inkastoo dembi xaaraan ay tahay, qaar beer bay ku wallacaan, qaar macnihi waxbay ku wallacaan, qaar waxaysan heli karin, qaar faraati. Naagtii iyadaba in la caawiyo loo baana. Naagaha isku mid maa. Naag baa markay wallacdo cisbitaal lagu daweeyaa, meel kale faleebaa lagu quudiya, sida islaantaydii oo kale. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, gadaal ugu noqdo. Isku adkaysi maan, isku mid maan, wallaca qofba si uu ugaa. Naagtii rinta waxaa la leeyahay adaa rimay ee beesada keen. Qiimahay u goyn doonaan ma ogi aniga. Markaasi ninkiina waxay leeyihiin naagtan adaa rimiyey, waa laguu rimay, dhebel waay. Fiiriya, haddii ninkii naagta hadday ilma u dhashaan, wiil hadduu u dhasho, ninka 200-aa laga qaadaa, naagtana 100-aa laga qaadaa. Saasay soo wadaan. Cisbitaalkaaga iyo waxaaga sha'nigaaga waa gooni, aday kuu yaal, aday kuu taallaa. Haddana waxay soo wadaan ninka marka naag walba uurkeeda may qarinaya. Marka fiiri, uur la qariyaa imaan doona hadda kadib. Waxaan ka baqayaa hadda xijaabada waaweyn haddana in lagu daadan doono, naag walba si aan loo ogaanin inay uur leedahay. Waayahan hadda waxaa lagu daatay dharka khafiifka ah aroosyada marka la aadaayo, oo ma arkaysa macnihii dalaqdam iyo heesaa la qaadaayo, macnihii aroosyada lasoo hadda. Laakiin waxaa soo socota naag walba uurkaaga qarso. Maxaa jira? Sheekadii Fircoon waa ahaa. Maxaa jira? Uur haddii lagugu arko lacagaa lagaa rabaa. Xasan Shiikaa jooga hadda, ma fahmaysaa? Madaalaa jooga xaramkana, labayk labayk labayk, ilaa dadkan uu kuleeyahay. Nin iyo naag isrimiyeyna lacaguu ka rabaa. Qabriyadii horta fiiri, adiga qof qabriyo fiiqday ma kula tahay in, ma arkaysa, uur lacag aanu ka qaadaynin? Ogow, ilmo dhashay oo umul bees laga qaado Soomaaliya mar horey ka bilaabatay, ogaada, wax maanta bilowday maaha. Shabeellada Dhexe nin ay dhahaan Maxamed Dheere oo Hawiye ah oo Abgaal ah ayaa markuu guddoomiye ka ahaa, naag walboo dhala ilmo dhasha waxaa laga qaadi jiray 1 milyan oo shilin Soomaali ah. 1 milyan markaasi $100 uu ahaa oo waxyar dhiman. Marka miyaad la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Nimankan qubuuru way soo faagteen, lafa way cashuureen, yah macnihii inay soo wadaan. Midaan kuu sheegaa marka, hadhow marka naagta waxaa lacag looga qaadi doonaa, saaxiib waa rintay. Ninkana waxaa lacag looga qaadi doonaa, saaxiib adiga naag baa rimisay. War naagta sow naagtaydii maaha? Sow Ilaahay isuguma kayd? Maya, naag baa rimisay, adigu lacagtaadu dhabal wey. Haddii naagta $100 rimidda laga qaadaayo, $200 bay soo wada. Intaa waxaa sii dheer, hadda aan kula hadlaayo isgoysyada ciidamay soo daadiyeen. Waxaa lagu leeyahay isbaar $30 tuur. War heedha, dhakhaatiir maati? Maya, annagaa ku baarayna inaa cudur qabtid in kale. Soomaaliya caasimadda meeqaa ku nool? 4, 5 milyan. 5 milyan oo siqiir iyo kabiir lamin $30 ku dhufo, ku dhufo dee. Xisaabta iisoo sheega, waa iga badisaane aniga, macnihi xisaabta idinkaa iga badiye. Nimankan waxay ku xisaabtamayaan 5 milyan oo min $30 ah. Ilaan cunugana waa 30, gabadha waa 30, ninku waa 30, naagta waa 30, waayeelka waa 30. Bal 30 waxaa ku dhufataa, yaa macnihii 5 milyan ku dhufo. Lacagta iisoo sheeg kadib. $30 lagu dhuftay shan meeqay keenaysaa? Nimankaas fiiri, qalin iyo buugay qaateen, meelay fadhiisteen, intaasay ku dhufsadeen. 150 milyan ma tahay mise maaha? 150 milyan bay ku dhufsadeen. Haa, already waa lacagtii campaign-ka lagu geli lahaa 2026-ka haddii doorashada ay mari weydo. Already waa lacagtii lagu burburin lahaa maamulada Mayland iyo Puntland, Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle. Waa lacagtii lagu layn lahaa saraakiisha hadda la laayay, kuwa dhiman ee kale lagu dhammaystiri lahaa.
Marka nimanka niman sidaas u xisaabtamaayo waay. Qabriyadana maxay xisaabiyeen? Waxay dhaheen 75-tii ilaa iyo hadda dadka meeshan ku duugan imisa lagu qiyaasi karaa? Waxay dhaheen almost waxaan ku qiyaasaynaa macnihii 1 milyan oo qofood. Maxaa yeelay dadka aad bay u soo dhimanayeen 91-dii iyo labadii. Aaggaasna Habar Gidir baa u badan, Soomaali oo dhanaa ku duugan, saraakiil iyo shacabba, laakiin Habar Gidir baa 50% 60% u badan. Maadaama ay sidaasi tahay, xilligii Habar Gidirtana 91-dii Abgaalka ay isdagaali jireen, dadka aad bay usoo dhammaan jireen. Marka waxay qiyaasayaan 1 milyan, 1,500,000 ilaa iyo 2 milyan ay ku jiraan. Marka 2 milyan macnihii ada 1 milyan ka soo qaad, 1 milyan $280 ku dhufo halkii qof, karfanta iyo wixii macnihii ay ka qaateen,